هل عندكم خبر من أهل أندلس؟ فقد سرى بحديث القوم ركبان. كم يستغيث بنا المستضعفون وهم قتلى وأسرى فما يهتز إنسان.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسون درسigii lamaado من دروس شرح كتاب النصيحة الولدية للإمام أبي الوليد الباجي رحمه الله تعالى. أول الوصايا الإيمان بالله. قال الإمام أبو الوليد الباجي رحمه الله: وأول ما shayka anka horeeye أوصيكما به ana siin dardaaramaw maa walaagiyo أوصى به dardaaramey إبراهيم nabiyullaahi Ibraahim calayhi السلام walaagi usan dardaaramiyo بنيه awlaadiis iyo ويعقوب nabiyullaahi Yacquub wali usan dardaaramay usuuna بنيه dardaaramay. Yani dardaartan ku horeyta anaysan dardaaramo maybuwa dardaarti Nabi Ibraahim calayhi السلام awlaadiisan dardaarami iyo Nabiyullaahi Yacquub awlaadiisan dardaarami. Ma yareena lamaadiyobo: يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا بني awlaadayow, إن الله Ilaahay اصطفى لكم Ilaahay siin dooradi الدين diinka Ilaahay siin dooradi, فلا تموتن an dhimateen إلا وأنتم مسلمون isin oo muslimiin maahine, isin oo muslimiin e maahine sakalanka dhimateen. وأنهاكما maysinka reebey عما walaagi نهى reebay عنه maagas hejayba لقمان Luqmaan Alxakiim walaagi usaka reebay ابنه ariishi. Luqmaan Alxakiim walaagi us unujay ka reebina siinka reebe. وهو يعظه soo markaas unogowaaniyow yama erayhiin: يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. يا بني ariikayow, لا تشرك بالله Ilaahay walan wadaajidoy, Ilaahay na shariig weeloy, إن الشرك shirkiga لظلم gardaro oo عظيم wiin waay. Markun tawxiidkiya siin dardaarame ini isinka dadaalaan, shirkigana siinka reebow. وأؤكد meere Abulwaliid Albaaji, وأؤكد adkaaye عليكما lamaadin korkiin mayba ka adkaayey في ذلك arrintaasay dhatiye wasiyatii dardaartay siinka adkaaye inaysan diinta ka dheganaataan, gaalnimadana ka dheerataan. وأكررها dardaartasay ha ka nagnage حرصا dadaal ana ka dadaalaw على تعلقكما ka dheganaadowkiin وتمسككما iyo qobsadowkiin oo بهذا الدين isan qobsadaasan oo isan ka dheganaadaasaan anoo eedanka dadaala waa dardaartaha ka nagnage الذي diinkaas oo تفضل الله تعالى Ilaahayba ka tafadulay علينا ona korkaana به diinkaas. Diinkaas Ilaahayna imanaysidi ini ka dheganaataan anoo eedanka dadaala yah ka nagnage. فلا يستزلكما aysinka birnay عنه diinkaas hejay شيء wal oo من أمور الدنيا aramo adduunyada ka mid ah, wal aramo adduunye ah intaysan mashquuliyaan diinkaas aysan ka birnay oo aysan ka taraarajinay. وابذلا biya دونه diinta sokadiye أرواحكما naftin dhiiba. Diinta haddii sakaliya ka badbaado wayta inaysan indhimatan maahine indhimada saasaan la jeeda. وابذلا dhiiba oo biya دونه دون الدين diinta sokodiye mayba dhiiba saana أرواحكما naftin iyo ruuxdin dhiiba. فكيف بدنياكما haddii anasan ere ruuxin iyo naftin dhiiba ma imalayasan adduunyadii ooba diinta iyo dunyada isqobsadaan Adduunyada isku dhiib, diinta kiin badbaado. Fa innahu may weelay laa yanfacu khayrun, khayr walma taraw, bacdahu, khayrkaas oo gadaaljay haadi, alkhuluudu fi nnaari, naar ini la kuwara. Yacni khayr oo adduunya haddii la jeedo, wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid. Maal iyo adduunyo oo ka dambayta naar ini la kuwaaro walma taraas. Walaa yaduru, walma dhibow, dayrun dhib oo bacdahu gadaaljayna alkhuluudu fi ljannati, janna ini la kuwaara haati, dhibaato ma sheenas. Waman yabtagi, Ilaahay ma eray subxaana, waman yabtagi, lan ala lanki raadi, gayra alislaami, islaamku wal an hayna, diinan, lanki diin ahaan an raadi, falan yuqbala minhu, malka aqbalow, wa huwa use fi laakhirati, aakhira dhatii, min alkhaasiriina, dadka khasaareenga ka mid ayi. Fa in midtumaa, ma eray sheekha, usoo lamadiis kuri la hadalaw, fa in midtumaa, haddii lamaadin dhimataan, calaa haada addiini, diinkun kordhi hoob isinka dhimataan, alladii diinkaas oo istafaahu Allaahu, Ilaahay dooradi, wakhtaarahu, Ilaahay dooradi, haddii isinka dhimataan, wa xarama, diinkaasoo Ilaahay xaaram ka dhigay, maa siwaahu, walaagi USA ha ka heri. Aayadda hata akhriyaana inu jeedo. Ilaahay diintunga dooradi, waradiitu lakum alislaama diina. Wal ale waliba diintun islaamka ha ka herina Ilaahay xaarama ka dhigi. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Fain midtumaa, hoo isin dhimataan, calaa haada addiini, diinkun kordhiya hoo isinka dhimataan, alladii diinkaas oo istafaahu Allaahu, Ilaahay dooradi, wakhtaarahu, Ilaahay dooradi, wa xarama, Ilaahay xaaraam ka dhikay, maa siwaahu, walaagay diintun ha ka heri allagii xaaraam ka dhik, hooba diintun isinka dhimataan, fa arjuu, may rajeeyay, an naltaqiya, ini unu kulungna, xaysu meel oo laa nakhaafu un ka obsadaana, furqatan, shaltabo, yacni jinaabo, walaa natawaqacu unun ka obsadaana, isaalatan, zuulow. Wayaclamu Allaahu tacaala, Ilaahay ogyi, shawqii hilowtay oo ilaa daalika arrintaas anan hilowsana, iyo xirsii dadaalkay calayhi arrintaas ana ka dadaalahay. Yacnii ini isin islaamka ka dhimataan, anina islaamka ka dhimada, jinaado una ku kulungno oo markaas raaxo oo zuulo un lahayn una helna, ini arrintaas anan hilowsana Ilaahay ogyi, waana ka dadaalahay. Kamaa yaclamu, si Ilaahay usugun ogyi, ishfaaqii, obsadowkay oo ana ka obsadahay, min an tazilla, iniya birinta, biaxadikumaa, lamaadin lanka mid eh, qadamun, lugtis iniya taytayoota, aw tacdila bihi, ama la birinta, fitnatan, fitna. Yeedana ku obsadahay lamaadin lanka mid eh ini USA tariinbada oo toosnaanti diinta laku toosnaado USA ka birama ama fitniya galla, yeedana ku obsadahay oo may dheereed, fayaxillu calayhi, markaas kordhay ka dega, min sakhati Illaahi tacaala, Ilaahay dhirifjay, maa yaxulluhu, wal USA ka degaw, daara albawaari, daarti halaaga oo naarta e wal dejiyow. Wayuujibu lahum, waajibiyow, alkhuluuda fi nnaari, naarta ini laku waara. Falaa yaltaqii, mala kulumaaw, maca almu'miniina, mu'miniinta macasho, min salafihi, dadkii usu ka hormari eh, aawteediis, obayaalkay markaas mala kulmaaw jinaada. Walaa yanfacuhu, walna mantaraaw, alsaalixuuna, dadku susuuban, min aabaa'ihi, aawteediis ka mid eh, yowma, maalin, laa yugnii, walba antaraana, waalidun, aaw ama waalid, can waladihi, onojay, walaa mawluudun, ka la dhaliina huwa uso jaazin koo tara un hayna, can waalidihi shay. Ina wacda Allaahi xaqun, falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algaruur. Alimaam Abulwaliid Albaaji raximah Allahu tacaala dirdaarti bilowge kelimaad muusan inta ka sheegay, kelimaad eed muhiim an aw oo an baahan ini la fahmo. Waalid kastana lanka baahanyi awlaadiis inuusan dirdaaramo. Qodobadan hadduusan inta ka sheegay, kow ma eray, mayba siin dirdaaramey Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Yacquub wali awlaadiyo un dirdaaramay. Oo Nebi Ibraahim Iyo Nebi Yacquub awlaadda ma in dardaarameen? Ma in dardaaramena diinta iniyo ka dheganaada oo diintii on ka beragna, tawxiidkii oo ka dhimada. Ma ere maysinka digay Luqmaanul Xakiim walaay unoja inka digi oo shirki iyo gaalnimo ah. Dirdaarta koowaad taas ka dhig awlaadaa tawxiidka iyo diinta in dirdaaran. Awlaada anka dig gaalnimada iyo shirkiga anka dig. Ma ere Alimaam Abulwaliid Albaaji raximahullahu tacaala, dirdaartasay ka nagnage waana siinka adkaaye. Sababtana mayba waa mayba eed injeelaa lamaadinba ininka dheganaataan diintasay Ilaahay niimanayse oo isan anka beragna eed injeela. Ma ere mayba siinka digay wal adduunyada ka mid ah iniya sabab annagata diintin iniya siinka bira. Iyadan waliba waa xaqiiqo jarto. Lanka hooba adduunyadu USA kamamanaada, adduunyadu isnin aago weelne xalaal i xaaraan wali ata, adduunyo jeelanti iyo adduunyada dawroorowja iyo diinta ma islahaayo koro. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam ma eray: "Ina addunyaa xulwatun khadira wa ina Allaha tacaala mustakhlifukum fiiha." Adduunyada, ma eray rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, mayta waanu doogu, Ilaahayna san dhax sheeni, fayanduru kayfa tacmaluun. Ilaahay may fiiriyahaye wala isin suubiyaasaan. Fattaquu dunyaa wattaquu nnisaa. Adduunyada ka gaashamado iska ilaaliya, bilaantana iska jira. May rasuulka niin sheegay calayhi salaatu wasalaam, lanka hoobuusa maalka iyo magaaga iyo mansibkuusa ka dadaalow diimun dhoorsanaadaas. Xadiidkii saxiixahay rasuulku mari calayhi salaatu wasalaam: "Maa di'baani jaa'icaani ursilaa fii ghanamin biafsada laha min xirsi arajuli cala almaali washarafi lidiini." Lama yey ama lama waraaba oo baahan irin laka diri si on baabi'iyaayaan muku doron lanka dadaalkuusa dadaalow maalka iyo magaaga ama sharafta iyo madaxtinimaduusa ka dadaalow diintiisa an baabi'iyo. Yacni lamadaas yey ama lamadaas waraaba ama lamadaas uubata irinka laka diriyo oo baahan, di'ibka ma ka sheegayaana xayawaanaadka qaar xoolahooba aragaan qobsadaayan aamayaan, laakiin di'biga may la eray dhaqanjee may buwa irinkoobusa dhex gala, tanga qobade dile, taasa qobade dile, taasa qobade dile, shan ili iyo todoba markii usu dilo le wal aamo markaas leen fadheeda. Usoon wada dhammaayo korn walaasay usu dili, hatana intii too qobsada maka gaabsado. Marku koowaad dhowr habya dhulka dhike, markiisu dhowr haba baabiyo lay fadheede. Markuu rasuulku ilahi sal Allahu alayhi wasalam, xayawaanku oo di'biga la eraw lama eh oo baahan irin hooba lakutoosi si on dhammaayayaan mayba ku dorana lanka dadaalka maalka iyo sharafta ka dadaalow diintiis an baaba'as. Yadana xaqiiqo jartoo la aragyo. Meega qof diin sheegada jarta oo mashaayikh laka sheega jare, markii adduunyiyo daba galeen ama madaxtinimayo raadiyeen, diintii isku tuureen oo ku tabeen. Yada marka lanka muslimka inuu iska dadaalo yalan baahanyo iska jira. Wala lanka lanka obsada awlaadaada dhalle. Hoob wala fikirka an kuwigusa ayi, awlaadun se dhulka la haadaya, awlaadun se gaalka la haadaya, awlaadun se maalka weeldhadaayan, ada inin aagu weelna, walaagun xalaala ama walaagun xaarama. Walaa midkiyaabe walbadan ha aruuriyaas oo xaaraam eh, awlaadan dhaafasa, adiina cadaaba kumutaysadaasa, awlaadana khasaare dhibaatiya kula kulmaaya. Culimmada islaamkana arrintaasay walbadan ha sheegeen. Rasuulkuna mayna eray: ana masiinku obsadahay ummadda ama lay baaha iyo faqri dhammaayta ma ka obsadahay. Laakiin walaana ka obsadahay maybuwa adduunyada inaysan dabagalna. Xadiidka Imaamu Muslim raximah Allahu tacaala hasaari min xadiidi Anas. Ma eray Anas radia Allahu canhu, rasuulka yaa may diray Abu Cubayda radia Allahu canhu, yaa may diray Baxreen, jizyadii meelihii aliha qaaday. Markaasaa Abu Cubayda radia Allahu canhu mayba sheenay oo Baxreenka sheenay maal.
Muslimiintii magaalada Madiino roogeen may dheegeena Abu Cubayda yaa xoolo sheene. Salaadu subax iyo masaajidkiisa faylal han camri. Yoo la rajeeyo geeka maalkii Baxrayn la kasheeni yaa la qiibii doone. Rasuulku markii salaada ku bahaya dadkeesa an fiiri meri masaajidkii eedan camirin, lankasta qoorta ta teegahay. Intii ku koodiya ma eray, ma in maleeyay ini isin dheegdeen Abu Cubayda ini xoolo sheene? Ma ereen haa, rasuulka Ilaah saasa dheegna. Rasuulku mari calayhi salaatu wasalaam: abshiruu wa amiluu maa yasurukum, bishaaraysada, walaysan ka faraxaasanna rajeeya. Markaas maray: fawallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum, walaakinii akhshaa calaykum an tubsada calaykum addunya kamaa busidat calaa man kaana qablakum fatanaafasuuha kamaa tanaafasuuha fatuhlikakum kamaa ahlakatkum. Meera Ilaahay ka dhaaraday, faqiirnimo masinka obsadahay. Ummada faqri ama dhammaaya ma koolwalsanayn, laakiin mayba ka obsadaaye adduunyo ini la siinfidi sidii dadka isinsiinka horayaba lanka fidi. Markaa isin adduunyo ka tartantaan, sidii yooban ka tartameen, markaas adduunyadii isin halaagda, siyo siyooban halaagdi oo kaleeto yada ka obsada. Lanka markuu ay ka obsanay may aamu doonto, may rumeeyase arsaaqdu alaada aamu doonto, walaada gundudu doonto, walaada guursadu doonta, guriga ada degi doonta, kullijo wal qoronno. Hoor fara badan aroortina walka kordhiyow, gaabyow ada gaabitana maku nuqsaamas. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Mar kasta lanka qaabka adduunyada in raadiya uusa ka dadaala nadiifi, xalaala ka gaabsada, xaaramtana isku ilaali, usii ehelkeeda Ilaahay barakeeya. Isagoo mayba jirtay calaa aqala leh arantun alimaam Ibn Casaakir raximahu llahu tacaala kitaabkay Taariikhu Dimashq yaa mayba ka sheegay qiso, iyo alimaam Ibnul Jawzi kitaabkay oo Siiratu Cumar ibn Cabdilcaziiz raximahu llahu tacaala, yaa Sheekh Islaam Ibn Taymiyana raximahu llahu tacaala kitaabkay mayba ka sheegay Asiyaasa Sharciya. Lan ka mid ah khulafadii Banulcabaas, addawla Al-Cabbaasiya, madaxdii lan ka mid ah yaa may la kulmay lan culmaado ka mid ah xilligii khilaafadii addawla Alumawiyana ha roogi. Markaasa ma eray lanku khaliifo caalimkii ma eray ma in sheegas walana ka cibro qaadada, walana ka cibro qaadada in sheeg. Markaasa ma eray walan ha dheegya kiin sheegay ama walan ha arag? Ma eray walan ha aragdi in sheeg. Ma eray he may goobjoog nhaaye lama aramood, adiina waana kiinnaqadaas. Arrinta koowaad mayba goobjoog nhaayay khulafadii Banu Umaya lan ka mid ah yaa markii USA dhimidi maalka USA aruuri owlaadis lan kasta ka mid ah mayba dhaxal hanka toosay 600,000 diinaar, 600,000 oo diinaar, diinaarka dahabo. Hal diinaar hooba lanka haysada beese badan a haysada. 600,000 oo diinaar ya owlaadis lan kasta dhaxal ahaan qaadi. Beese yar mae. Ma era ma kala goobjoog nhaayay Cumar ibn Cabdilcaziiz raximahu llahu tacaala oo usuna ka mid ah min khulafaa'i Bani Umaya. Waliid Cabdilmalik ibn Marwaan markii khilaafada ka degi, ariijay Alwaliid ibn Cabdilmalik markii khaliif naqday oo ka hiigsiday ariijay lamaad Sulaymaan ibn Cabdilmalik, iyo Sulaymaan may baan dhehgeliyey awlaadu Cabdilmalik dhatiyo Cumar ibn Cabdilcaziiz. Waayo adeerja wa dhali Cabdilcaziiz ibn Marwaan waay, Cumar ibn Cabdilcaziiz ibn Marwaan waay. Markuu mayba ka hiigsiday Cumar Sulaymaan ibn Cabdilmalik, lan zaahida wahaay. Markii la dhiibi khaliifusa nagadi intuusa maamulaay mahayna hal gobol shiladiya mahayn. Intuusa khaliifka haay usoo si roogi min aqsa almashriq, ha ku bilaaw bilaad Turki, ilaa aqsa almaghrib oo ilaa lakadar Andalus inta dhahayd usi maamulaay. Jaziiratu Qubrus ha ku bilaaw ilaa bilaad Shaam ilaa Yaman, intun dhammaantii usi shiladiisa khaliifka haay muslimiinta maamulaay.
Cumar radia Allahu tacaala canhu soos intaas adduunye ahaaya, muslimiinta dadka unka hooseeyaan idooja wala la ka'aamoy idis la ka'aamay. Meeray sheekhii markii Cumar bin Cabdilcasiis ha sakaraadi, yaa dadka qaar jawaan seedeen. Markaas meereen: "Ya amiir almu'miniin, awlaada intii adan noolaytay xukunkun hayti, maalkii muslimiinta ka qadiidi baahanaaya, hatana sakaraada eta, min dardaaranta awlaada walma siido." Markaas meeray: "Iinsheena." Awlaadis oo tumun i dhowr kuri ah, hal qof qaangaarin anka jarna yo la hangili. Markii ariga Cumar ibn Cabdilcasiis raximahu Llahu tacaala awlaadis oo yar yar tabardarada iyo wallaanto ku muuqata markuusa aragii, ilimeey Cumar ooyi raximahu Llahu tacaala. Markaasa meeray: "Awlaaday etin, mayba siin sheegay, xoolo isin letin oo ana siinka xakride ma jara, xoolo isin letin oo ana geeka siin diidahay ma jara." Markaas dadka qaar jo ma eray: "Ya amiir almu'miniin, awlaado walan dardaara." Markaasa ma eray: "Xooli on lahayna in dardaaramay, baytulmaalka buuhu markaas bees badanga ka jarta, laakiin ana malihi min dardaarama waay, maana ma ihi dadka xoolajo ini ana haqaada awlaaday masiyaw." Markaas ma eray: "Lama toowo etini dhegansida, qaarkiin dad fayle naqdo doona. Man kaana minkum saalixan faallaahu yatawalla asaalixiin. Lanki fayl isinsin ka mid eh Ilaahay aka oga, Ilaahay holis dhamaystira doona. Lanki lanhun ena xoola ana si humaan mun kaalmayslo oo isku baawa." Lanki caalimka ma eray lamaada baharoogi, lanki horo awlaadis lankiiba 600,000 oo diinaar qaadadi. Cumar ibn Cabdilcasiisin awlaadis dhaxadii markii u qaadeen, lanki meha ka toostay 20 dirham. Ma eray: "May aragay handhoogay ha ka aragay awlaadii lankiiba qaaday 600,000 oo dirham soo tugsoo aragay soo le in kaalmay soo leey." Awlaadii Cumar ibn Cabdilcasiisna mayba goobjoog mahaayay ino ka mid eh hal maalan 100 faras Ilaahay daraadiis an sadaqaysado intii maalqabeen naqade oo Ilaahay xoolajay inbadi ya mayba goobjoog mahaayay 100 faras. Faraskana markaas mayba ka dhikanaayay hadda oo la rooga baabuur oo cabdibile ah dhashiika saaran oo kale dhika maayo. 100 baabuur oo cabdibile ah dhashiika ka rakiba lanki geeka dhiibi lan yar ma ah. Mere awlaadi Cumara ma eragay lan haliinko ya mayba sadaqeeyayay 100 faras. Arrintaas markuu mayba qisa anka filan lanka waalidka eh awlaada xaaraaman siidoy, xalaalo ku quudi, xalaalasa Ilaahay barakeeye. Dhul xaarama inin ku tabtay awlaada, xoolo xaarama inin ku tabtoy, xalaal hoobaada ku koriido oodan dhaafta, intaasa Ilaahay barakaaye. Laakiin xaaraam hooba aadan aruurida, adina ka khasaaraas, yoona ka khasaaraya. Sheekha arintun kale USA dardaarami, ma eray: "Hoob isin diintasay ku kor dhimataan, mayba rajeeyey ani isin ini ku kulungnaan jinaada dhati oo meelanka shaltabaan. Laakiin walaana ku obsadahay oo diinta isin ka birantaan oo xumaan isin suubidaan, ma eray, may ku obsadahay Ilaahay dhirib isin ka dhii oo cadaabka Ilaahay isin ku waartaan, dadki fufay lahay oo waalidiintiin haayan isin iswaytaan ku obsadahay." Wa tanqasimu wasiyatii, wa tanqasimu qiibsamaas, wasiyatii dardaartay oo lakumaa lamaadiinsin dardaaramaw, qismayni lama qeybodan qiibsamaas. Fa qismun qeyb fii maa yalzamu wala waajibow min amri shariica, diinta arantiya ka mid ah. Ubayinu lakumaa siin idaaye minhu shareecadaas hejee maa yajibu macrifatuhu wala ini la barada waajibka e waa siin idaaye. Wayakuunu fiihi oo dhatis haadaw tanbiihun baraarujin calaa maa bacda wala ka dambeey. Wa qismun qaybna fii maa yajibu wala waajibka ah an takuuna calayhi inaysan ku sugnaataan fii amri dunyaakumaa arantin adduunyadin arantiye wa tajriyaani calayhi isan ku socdaasaan baynakumaa dhatin. Sa haddantan inka sheegahay kitaabka dardaarta uswadada lama qeybodo, dardaar diimeed iyo dardaar adduunya. Awlaadis may baan dardaaramahaye kow diinta may lisinka baahanyi inti intaas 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 suubidan. Adduunyadana qaabsa in dhaqamaasa, qaabsa inis walaaladaasa, Dadka qaabsan la dhaqmaasan lamadaas yaa ka saabsanta. Qaybta koowaad un koy marka alqismu alawal. Fa ama alqismu alawal, oo qaybta koowaad oo qaybta diinta ka saabsanaytiyaa, faaliimaanu billaahi caza wajalla, rumeeyow oo Ilaahay la rumeeyo, wa malaa'ikatihi, iyo malaa'igtiisa la rumeeyo, wa kutubihi, Ilaahay kitaabadiisa la rumeeyo, wa rusulihi, Ilaahay rasuuladiisa la rumeeyo, waatasdiiqu, iyo rumeeyow, bisharaa'icih, Ilaahay diintiisa in la rumeeyo. Fa innahu, may weelay, laa yanfacu, walma taraw, maca alikhlaali, iyo oo la dhimi, bishayin wal oo min daalika, arrintaas ka mid eh, camalun, camal walma taraw. Mayba eed muhiiman haytay inuunu baraarujiina. Sheekh markii uu awlaadis qaybta horanka digi, adduunyo daraadiye diintin ayn halaawnay, hadalko faylaya daba dhiki, ma eray: maal adduunye ada halli oo naar la kuwaara ka dambayt walma kiin taraw. Dhibaato adduunyadonkii qobsati oo jinno ada kuwaartona ka dambaytona dhibma leh. Xadiid rasuuliya macnidiisaas xaay, xadiid alimaam Muslim raximahu llahu tacaala wari, oo min xadiidi Anas, xadiidkii hore, fawallaahi ma alfaqra akhsha calaykum, alimaam Albukhaari, imaam Muslim oo wariyeen min xadiidi Camr bni Cawf. Xadiid imaam Muslim weri min xadiidi Anas, may haaye rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaa ma eray: yu'taa biancami ahli dunya min ahli nnaari yowma alqiyaama. Maalinta qiyaama may la sheenay adduunyada lankanka raaxa badanaay oo ahlu dunyahay oo ahlu naar ee waa aakhira la sheene. Fayusbaqu fi nnaari sabqa. Lankii laka yaaba 100 sina, 70 sina, 80 sina waxa raaxaysadaaya intii hal mar laha qoboda yaa naarta la tiimbiye. Markaasaa may la eray: yabna Aadam, hal ra'ayta khayran qad? Weliga wal khayr wala aragtay? 100 sina ha raaxaysadaaya, hal mara naarti la geli wala kubi. May la weydiiyey: hal ra'ayta khayran qad? Weliga khayr aragday? Hal mara bika naciimun qad? Raaxa maxaa ka martay? Weliga intii ada noolayti adduunyada ada roogdi raaxa ka martay? Markaasa may leeyaa: laa wallaahi yaa Rab, maya Ilaah, weligay raaxa ma arag. 100kii sinuusa ha raaxaysadaaye, may baa la hilmaamay hal mar oo naarta la tiimbo. Meeri rasuulka sal allahu alayhi wasalam: wa yu'taa biashaddi annaasi bu'san fi dunya min ahli aljanna. May la sheenay maalinta qiyaama lanka adduunyada anka dhib badanaay, anka rafaad badanaay oo reer jinaad ee waa la sheene. Fa yusbaqu sabqatan fi ljanna, hal mar yaa naarta la tiimbiye. Markaasa raaxadii waa dhadhamiye. May la weydiiyey: yabna Aadam, hal ra'ayta bu'san qad? Dhibaato weliga madaha aragtay? May kale la weydiiyey: hal mara bika shiddatun qad? Dhibaataha ka martay? Markaasa may leeyaa: laa wallaahi yaa Rab, Ilaahu dhibaato maha i marna, maana maha aragna. Markuu dheef oo raaxo oo hodhay ada naar hooba laka geli ada hilmaamasa, may ka khayr badana dhibaato oo dhey marka jinaada ada galla ada la hilmaamaso kinka khayr badan. Fa ama alqismu alawal, qaybta koowaad, faaliimaanu, rumeeyow, billaahi, Ilaahay la rumeeya, caza wajalla, wa malaa'ikatihi, iyo malaa'igtiisa la rumeeya, wa kutubihi, kitaabadiisa la rumeeya, wa rusulihi, Ilaahay rasuuladiisa la rumeey. Wa arkaanu liimaan: aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih wa bilyowmi alaakhir wa bilqadari. Lamadii rukniga ka dhiman yoon mayba ha gudugalayaana. Watasdiiqu bisharaa'ici, Ilaahay diintiisa in la rumeeyo. Fa inahu, may weelay, fa inahu xaalka iyo shaniga laa yanfacu, walma taraw, maca alikhlaali, oo la dhimi, bishayin wal oo min daalika, arantuna hataa sheegna ka mid eh, hooba la dhima, camalun, camal walma kiin taraw. Yacni adoo Ilaahay rumaysanaayna camal kasta adoo suubid walma kiin taraw. Adoo malaa'igta an rumaysanayna camal walma kiin taraw. Adoo kitaabada Ilaahay diji an rumaysanayna ama rusuli Ilaahay diri an rumaysanayna camal adoo suubid walma kiin taraw. Watamasuku, may kala siin dardaaramey, watamasuku, qobsadow, bikitaabi illaahi tacaala, Ilaahay kitaabkii la qobsada, bikitaabi illaahi tacaala jadduh, Ilaahay ya sharaftiisii karaamadiis wiinatay, Kitaabka ini la qobsada, walmuthaabaratu ini laka sabara calaa taxafudihi, Qur'aanka xifdiyowshay, iyo wa tilaawatihi, iyo akhriyowshay, walmuwaadabatu ini la joogteeye cala atafakuri, ini laka fikira fii macaaniihi, Qur'aanka macnishay, iyo wa aayaatihi, iyo aayadooshay, walimtithaalu, iyo ini la fartoonaada liawaamirihi, ee Qur'aanka awaamirtiis, walintihaa'u, ini laku rooga can nawaahiihi, walaay Qur'aanka dadka ku reebi, iyo wa zawaajirihi, wali Qur'aanka canaanadi. Ruwiya can nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Moxamed may laka wariyey, annahu qaala, inuusa eri: taraktu fiikum, dhatig mayba ku tabay, maa wal in tamasaktum bihi, haddii isan qobsataan, lan tadiluu, un dhumaana, bacdii, gadaalkay. Maya walaalasay markum? Kitaab Allaahi, Ilaahay kitaabshayu, iyo wa sunnatii, sunnaday. Kitaabka Ilaahay iyo sunnaday hoob isan qobsataan, maylay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ma dhumaasaan. Caduu, qobsada, calayhaa, kitaabka Ilaahay iyo sunnaday, binnawaajidi, goos dambeedka ku qobsada. Dirdaartun koowaad oo sheekhuusan dardaarami lamaadiis kuri: Ilaahay in la rumeeye, malaa'igta la rumeeye, kitaabada Ilaahay la rumeeye, rusulo la rumeeye, diinta Islaamka guud ahaan la rumeeye. Waayo arkaanul iimaan waay, usuulu diin waay. Hooba lanka intaas walkamida kumoqonyiin, walkal walmantaraayaan. Dadka qaar damay laka yaabay langama aragaayana mulxid ah oo malaa'igta inkiraw ama rasuulka aayow ama diinta beeniyow, xoogaha samafal e waa susuubiye, lankaasa lan wiin in qaadaya. Lankahooba Ilaahayba un rumaysanayna, malaa'igtiisa un rumaysanayna, diinta Islaamka un rumaysanayna, walaal wal isusuubiya dunyadan aakhira maka dheefsado. Ilaahay ma eray: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manfuura. Ini lanka camaldii aakhira ka dheefsada mayba sharde ee arkaanuliimaan inuusu rumaysan yahay sharde eh. Dirdaarta lamaad, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ini laka dhega oo la qobsada si Ilaahay isugu nin fare: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Qur'aanka ma inbaahanyaa ini la rumeeyo, ma inbaahanyaa ini la barada, ma inbaahanyaa ini la akhri, ma inbaahanyaa macnaja ini la fahma, ma inbaahanyaa ini laka camal fala, ma inbaahanyaa ini laiska xukumo. Intuna waan baahanya. Hoobalanka intaasay walkamida unsuubina ee Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee dacwadii iyo cabashadii Ilaahay un gudbiisidii aha gale. Ilaahay ma eray: waqaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Ilaahay maynay sheegay rasuulkii inuusa eri: Ilaahayow, dadkay mayba ka dhikadeena Qur'aankun koo laka hijirooday laku tabay. Wa ficlan dad badan una noomidana Qur'aanka ka hijiroodi, Qur'aanka walka hijiroodi. Hijrada Qur'aankan culmaadamay baa tilmaameena dhowr nooc iniya naqdaas. Qaar ka mid a gaalnimo, qaar ka midana walibu ahaa Ilaahay lanka fogaaday, gaalnimaba ay deersisanaane. Ee Qur'aanka oo laka hijirooda mayba ka mid eh hajru samaacihi waaliimaani bihi waalisqaa'i ilayh. Qur'aanka oo la dheega, la rumeeya, la dhegaysada, hooba lanka usi er Qur'aan maanama dheegow, maanama rumeeyow, maanama dhega raarayow, hijri naqdaas waana gaalnimo. Gaalada qaara saasuubiyen: wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgow fiihi lacallakum taglibuun. Nooc hijrida ka mid ah. Nooc lamaadaa jirta, lankusoo Qur'aanka dheegow ama akhriyow haddana ka hijridow, oo ah hajru alcamali bihi, Qur'aanka ka camalfalo waan baahanya, wa hajru alwuquufi cinda xalaalihi wa xaraamih. Qur'aanka walaagay xalaal ka dhiki hoobaad xalaalan ka dhikadaan, walaaguse xaaraam ka dhiki hooba xaaraam adan ka dhikadaana, haaba rumaysanaaw, haaba akhriyow, lanka Qur'aanka ka hijroodiya.
Qur'aanka may lahan dejiyey ini laka camal fala iyo lahan dejiye. Taasna may noqdaase nooc oo hijrada Qur'aanka laka hijrooda ka mid ah. Nooc saddexaad oo hijro mayba jirtee hajru taxkiimihi waataxaakumi ilayhi fii usuuli ashariicati wa furuuciha. Qur'aanka Ilaahay mayba handejiyey ini lan xukuntuma, muslimiintu iska maamulan, lamaada qof hobiyo isqobsadaan, walayo ka shalbahaayaan kitaabka Ilaahay ini haada. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Hooblankuusilay Qur'aanka rumaysana waana akhriye, maalin kasta juso akhriye, laakiin xukum hooba la deera usafaro dastuur iyo qaanuun Qur'aankuus unku gohaana, lankaasay lan Qur'aanka ka hijiroodiyana, Qur'aanka lanka hijiroodiyana. Hijrada afaraad may dhaqdaase hajru tadabburihi wa tafahumihi wa macrifati almuraadi min inzaalihi. Qur'aanka Ilaahay may baahan dejiyey ini laka tadabbur, oo yacni tadabburka waliba waa macaanida Qur'aanka usu sheegahay ini aada fahamta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka may baahan dejiyey macaani Qur'aanka leeyey, macnaha Qur'aanka ka sheekayahay. Haddii ay tan qasaskaas ama qisooyinka Ilaahay Qur'aanka ka sheegay, akhbaartiis, axkaamtiis, wacdigiis iyo waciidkiis, dhammaantiyo ini ada fahamto laakiin ka bahani. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Nasiib daro dad fara badan ununoo mid eh Qur'aanka macnijay in walka kumaqnyi mugmalayas. Yacni lanka aayadoon Ilaahay hadiji macnaha Ilaahay in la jeeda koy faham dadka ha ka dhiyaas ama daneeyayaan eedan yari. Dadkii mayba eedanka daba dhiyeena culumta maadiga ee barashadiisa, Ingiliishka ini la barada, sayniska ini la barada, xisaabaadka ini la barada, ee culumtaasi barashada dhib ma leh, laakiin iniya sabab annagata ini ada danayo waayta Ilaahay kalaamkay wala lahandiji in maqsuudka lakaley adaa dambanka lahayn, oo hataa waqtiga kooban lanka masaajidka ka jara USA dhibsadaa Qur'aanka inuusa akhri alfaadis ama macanidiis inuusa fahma dhibsadaa, oo laka yaabo buugga Ingiliishka oo banaanka ka akhriyaaye le markii masaajid xagaloon USA akhri fadahay, nasiib daro wiinga naqdaas. Qur'aanka Ilaahay may bahandijiyey ini macnijay la fahma, waana Ilaahay nii waajib weele inunu fahmno kitaabkaas, inunu fahma Ilaahay nii waajib weele, cilmigaas hajayni meelaa ka jara. Markuu sheekha dardaarto uu dardaaramay oo kitaabka Ilaahay ini laka dadaalo, la qobsada, la akhri, la fahma oo laka tafakuro oo laka camal fala ara muhiim awo. Saas oo kale Qur'aanka daawo ini la iska daawo quluubto walaa ka jara yaa Qur'aanka daawaye. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wa hudan waraxmatun lilmu'miniin. Hoobalanka shako gala ama wareer gala ama welwel gala, shakagaas iyo wareerkaas welwelka meelalanka bahaw Qur'aanku. Hoobalanka Qur'aanka maanjay fahamsanyi, wareerkaas usahaaya Ilaahay ka saaray. Waqad nasaxa lana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waqad xaqiiqe eh nasaxa lanaa niila tali annabiyu sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Muxamed ayaa niin naseexay. Wa kaana rasuulka may haayay sala allahu calayhi wasalam raxiiman koo naxaris badan ahaaye bilmu'miniina, mu'miniinta koo naxaris badan ahaaye. Wa calayhim, wa kaana rasuulka may bahaayey mushfiqan koo nahaw oo andhimriyow oo naxariisadaw ahaaye calayhim mu'miniinta kordho, wa naasixan ko on naseexyaw ahaaye lahum mu'miniinta. Rasuulka markiusan eraaye taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii, naseexe kahayti. Ma eray sheekha raximahullah? Facmalaa ka camalfala biwasiyatihi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam dardaartis ka camalfala. Waqbalaa aqbala Min nusxihi, rasuulka taladiis iyo naseexadiis aqbala. Wahbutaa fii anfusikumaa, ama waahbitaa suga, fii anfusikumaa naftin mayba ku sugaasanaa almaxabata jeelan oo lahu rasuulka la jeelada. Rasuulka ini la jeeladoona waajibu sunno ma ah. Lankii rasuulka in jeelayneena muslimiinta ma ka mid ah. Rasuulku baa calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Wa ahbitaa suga fii anfusikumaa naftin mayba ku sugaasanaa almaxabata jeelan lahu rasuulka la jeelada, waridaa raala ahaansha bimaa jaa'a bihi walaay rasuulku lakooy, waliqtidaa'a kadayadow bisunnatihi sunnadiis lakadayda, walinqiyaada lahu rasuulka ini la hoggaansama, wataacata ini la ogolaada lixukmi xukunjay, walxirsa ini laka dadaala calaa macrifati sunnatihi sunnadiis kasawje iyo wa suluuki sabiilihi jidka ini la mara. Fa ina maxabatahu rasuulka maxabadiis taquudu mayba dadka ku hogaamiyaase ila alkhayri khayrka dadka ku hogaamiyaas, wa tunjii badbaadiyaas maxabada rasuulka min alhalakati waashari, halaaq iyo sharya dadka ka badbaadiyaas. Dardaartun sheekho dardaaramahayoona mayba waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam naseexadiis ini la qaadada. Ilaahay ka tilmaamay: wa kaana bilmu'miniina laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Markuu lan unturow mu'miniinta naxariisada wahaaye. Wa ushribaa ma eray sheekha, wa ushribaa waraabiya quluubakumaa quluubtimay waraabiyaasana maxabata asxaabihi rasuulka asxaabtiis jeelantiyo quluubtin waraabiya ajmaciina dhammaantiyo, wa tafdiili ala'immati a'immadii fadilowja oo minhum yo ka mid eh aldaahiriina oo daahiriinta haayeen Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa Caliyin radia allahu canhum wa nafacnaa bimaxabatihim.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله أكبر. لا إله إلا الله.
Qaala shaykhu Abulwaliid Albaaji raximah llahu tacaala: wa ashribaa, waraabiya, quluubakumaa, quluubtimay waraabiyaasana, maxabata asxaabihi ajmaciin, rasuulka saxaabadiis dhammaantiyo jeelantiyo quluubtin waraabiya, iyo wa tafdiila ala'immati, a'immadii ini la hormari oo minhum saxaabada ka mid eh, a'immadii addaahiriina oo daahiriinta haayeen, tahaarada badnaayeen, Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa Caliyin radia allaahu canhum, alkhulafaau raashiduun, ini saxaabada laka hormari arrintaasayna quluubtin waraabiya. Wanafacnaa, Ilaahayni anfaca, bimaxabbatihim, maxabadiyo. Wa alzimaa anfusakumaa, naftin laazimiya, xusna ta'wiili, tafsiir fayla, limaa shajara baynahum, saxaabada walaagi dhex mari, wa ictiqaadi aljamiili, iyo faylahaam ini qalbiga angallataan, fii maa nuqila canhum, walaagi saxaabada laha ku guuri. Faqad ruwiya can nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Moxamed may laha ku wariyey. Ruwiya, siiqadaas siiqatu tamriid yalla ere, inta badan axaadiidta oo daciifka ayaa lan isticmaale. Sheekh haddaa xadiidka horena xadiidka taraktu fiikum ruwiya waa ere, xadiidkana si hoos baninku qorahay Imaam Maalik iyo Xaakim oo wariyeen, waan xadiid sugumo. Xadiidkun kalna waliba waa Bukhaari Muslim baa wariyeen. Markan siiqatu tamriid uu sukuuri yahay, macna jamaaniya daciifata. Faqad ruwiya can nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka may la ku wariyey, annahu qaala, inuusa ari: laa tasubuu asxaabii, asxaabtay in ayteen, fawaladii nafsii biyadih, fawaladii Ilaahagya ka dhaaraday, Allahaas oo naftii ana naftay biyadihi galantisku sugnaatiya ka dhaaraday, low anfaqa, haddii USA nafaqeeyo USA dhiiba, axadukum lankookiin, mithla Uxudin, buurta Uxud oo kale oo dahaban, dahabe haddii lankuusa sadaqeeye ama biila, maa balaga, madeeraaw, mudda axadihim, saxaabada lanka mid ee madaalshay, walaa nasiifahu, iyo barshay. Mudka waliba waa koombad wala ka cabirado. Haddii geeka buurta Uxud, buur eedan weyn, masaajidkun ilaha ku qobay, masaajidkun dahab la-eg hoob Ilaahay daraadis adan dhiib oo sadaqaysata, galaasko ama madaalko Abubakar ama Cumar ama Cuthmaan ama Cali sadaqaysidii yakoo ajar badana mudeero korta. Adiin may dhiibtay buur Uxud dahab eh, usuuna mud iyo xaaf iyo usi dhiibiyo an deero koro. Sheekh markuu mar xadiidka Imaam Bukhaari, Imaam Muslim ha wariyeen: faman, qof oo laa yablugu indeerana, nasiifu muddihi, mudshay barshay, mithla Uxudin dahaban, oo buurta Uxud oo kale dahab eh, yacni mithlu Uxudin dahaban mayba indeero korne nasiifa muddihi, fa kayfa, side, yuwaasanu, lan barbar dhike oo lan miisaame, fadluhu, fadlijay, aw yudraku, ama salindeero kor, sha'wahu, horumarowgiisa lindeero kor. Walaysa minhum radia allaahu canhum, maana ma ka mid eh saxaabada, ilaa man anfaqa, ilaa lan dhiibi maahine, alkathiira, wal aydan fara badan. Alimaam Abulwaliid Albaaji raximah llahu tacaala Runtii may haayay lang naasix amiin ahaay. Markii uusa awlaadis indardaarami arkaanuul iimaan, oo uusa indardaarami kitaabka Ilaahay iniyoo ka dheganaada, uusa indardaarami rasuulka sala allahu calayhi wasalam daacadiis iyo sunnadiis iniyoo laazima, yo mayba indardaaramay saxaabada rasuulka radia allaahu canhum dhammaantiyo iniyo wada jeedadan, qalbijo kuwiinadan. Waayo saxaabada rasuulka radia allaahu canhum, rasuulka markii waxyiga laha ka dejiyaay yo la roogeen, diinta rasuulka ay ha ka qaadeen yo ha ka qaadeen. Una waliba waa rasuulkiina saxaabada nin dhexeeyaan, yo rasuulka ka daba tukadeen, hadalkii rasuulka ka hadali, ficilkii rasuulka suubi, walaayo hortiis laku suubi, dhammaantiyo diintiyo hanin humbaareen. Dad nasiib le u ahaayeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala andoori rasuulkeen suubo sala allahu calayhi wasalam inaynu nooladan oo la roogaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala amaane: wasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar waladiina ittabacuuhum biixsaanin radia allaahu canhum waraduu canhu. Ilaahay ka raala naqday. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam saninka reebi saxaabada rasuulka ini walla ka sheega ama luduro rasuulka noo reebi. Xadiidku laa tasubuu asxaabii sabab wuruudya may haayay saxaabada rasuulka naftiyo isku mansilo ma ah, isku martabana ma ah, shal fadlo badanyin. Saxaabiga leeraw Khaalid ibn al-Waliid radia allaahu canhu, sayfullaahi almasluul, iyo saxaabiga leeraw Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allaahu canhu, yo wal dhex mari. Lamaadiina isku martabo ma ah. Cabdiraxmaan ibni Cawf may ka mid ayaa min asaabiqiina alawaliin, dufcadinka horeytiya ka mid ah. Khaalidna radia allaahu tacaala canhu mayba ka mid tahay dadkii oo xilligii fatxu Maka ha dhawaaytay dadka ha islaami ya ka mid tahay radia allahu tacaala canhu. Maa bacda sulxu lxudaybiya dadkii ha islaami ya ka mid tahay. Khaalid radia allahu tacaala canhu yaa markii uusii Cabdiraxmaan mumurmena ma eray: maalamo isin islaamka hanooka hormarteen ya ninka faanasaana. Hadalkii rasuulka dhibsida calayhi salaatu wasalaam markaasan eri: laa tasubuu asxaabi, asxaabta in ayten, fawalladii nafsii biyadih low anfaqa axadukum mithla Uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa. Ilaahay baa ka dhaaraday, lankookiin buurtu Uxud oo kale dahabadii USA dhiiba, lankoyo ka mid eh madaal USA dhiibi ama xaafkii hataa ma deero. Saxaabada rasuulka radia allahu canhum dadkan ka fadli badan hatana waliba afartun sheekh had intaninka sheegayo: Abubakar radia allahu canhu, Cumar bnu Khadaab, Cuthmaan bnu Cafaan, Cali bn Abi Taalib radia allaahu canhum ajmaciin. Abubakar radia allahu tacaala afartan lankan ka fadli badan, khayru hadihi alumma bacda nabiyiha calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka markii Ilaahay risaalahan dhiibi, lankunka horeeyo oo lang magal e qaangaare Abubakar ahay radia allahu canhu. Xilligaas may ahay lang magal le wahay, lang maal le wahay, lang muddo badan kiirin ahay. Abubakar hoob uusa ogaadi Nabiyullaahi Maxamed inuu rasuul ay, mayba ansurumay dacwada rasuulka ansurumay. Laha ku bilaabo ilaa uusa ka dhimadana dacwadaas ansurumay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka maybaa ninka sheegay Abubakar inuusa eyi saaxibu rasuuli calayhi salaatu wasalaam: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu thaaniya ithnayni id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Cumarna saas oo kale u ahaay, Cuthmaanna saas oo kale u ahaay, Calina saas oo kale u ahaay. Dadka mu'miniinta eh, dadkaas dad Ilaahay jeeladii ahaay, rasuulka iyo jeelay sala allahu alayhi wasalam. Dadkii Ilaahay jeeladi, rasuulka jeeladi, adigna mayba koo mudanyiina ini ada jeelad. Cibaaradii alimaamu Taxaawi raximahu llahu tacaala saxaabada markuusa ka hadalaaya eed ba anfaylata. Meer alimaamu Taxaawi kitaabkii Alcaqiidatu Ataxaawiya: wanuxibu asxaaba rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam walaa nufridu fii xubi axadin minhum walaa natabara'u min axadin minhum wanubgidu man yubgiduhum wabigayri alkhayri yadkuruhum walaa nadkuruhum ila bikhayrin faxubuhum diinun Wa iimaanun wa ixsaanun, wa bugduhum kufrun wa nifaaqun wa tughyaanun. Meelay saxaabada rasuulka jeelna, lamyo ka mid ee jeelantiisna maka xadgudubaan, lan saxaabada ka mid ee maka beri naqdaan, lan alla lankebar saxaabada rasuulka neeb ununa neebna oo kheer walan hayna ka sheegow. Markaasaa ma eray una wal kheer an hayna saxaabada maka sheegaan. Saxaabada ini la jeelada diimo, saxaabada ini la jeelada iimaamo, saxaabada ini la jeelada ixsaamo, saxaabada rasuulka ini la neebada gaalnimo, saxaabada rasuulka ini la neebada munaafiqnimo, saxaabada rasuulka ini la neebada xadgudubo. Gaalnimadaas iyo munaafiqnimadaas iyo xadgudubkaas ay ka dhiyay qolada olankasow alraafida ama ashiica ashaniica, oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Xafse iyo Cali intiyo gaalaysiiyeen, haddana ku xukumen ahlu naar iniyo ay, ciyaadan billah. Oo saas dadka falaa inayo diinka dhikaan ini rasuulka sala Allahu alayhi wasalam kii garab surunaayay intii rasuulku noolay oo rasuulka baadisku duugunamay fadaayanaa dadka iniyo ka dhaadhiciyan lanka dadka inka shar badamo. Raafidada dadka leerow dad faylama ah, waayo dadka dadka inka khayr badanaay yamayba ka dhikeena dadka dadka inka shar badan, oo dadka dadkii inka fadlo badanaaya gaalaysiiyeen. Marka lanka muslimka may lanka baahanyaa saxaabada rasuulka radia Allahu canhum inii qalbijay kuwiinada eedusa injeelada yaa lanka baahanyi. Uma tafdiilu altaabiciina waman bacdahum min ala'immati. Hada aakhiruh, wsala Allahu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.